Kulanti wanaagsan. Maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo watay dooniyo doora ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka degeen dekedda Garacad, waxaana la sheegay in iminka gudaha hore ay u galeen dhulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maleeshiyaadkaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ee la sheegay inay soo galeen dhulkooda. Maleeshiyaadkaasi oo ilaa iminka aan la garanaynin ujeeddada ay halkaasi u yimaadeen ayaa waxay ka degeen xeebaha Garacad oo wakhtiyada qaarkood aada caan ugu ahaan jiray budhcadbadeeda Soomaalida. Haddaba maamulka Puntland waxa ay maanta eedeyn u soo jeediyeen dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan aan caadiga ahayn oo maanta ka qabsoomay madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda deegaanada xeebaha badweynta Hindiya oo la sheegayo inay soo gaareen cutubyo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa garwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cumar Camey, waxaana goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu sharaxaad kooban uu ka bixiyey ujeedka shirkan, isagoo soo hadal qaaday siduu hadalka u dhigay in soo gaaritaanka ciidamada Al-Shabaab deegaanada xeebaha badweynta Hindiya ay gacan ku leedahay dowladda federaalka waddanka Soomaaliya.
Waxaan oran karnaa arrintaa abaabulkaahi dowladda Soomaaliya ee federaalka inayn ka madax bannaanayn, ay maaragtay gacan ku leedahay arrintaa kusoo duulitaanka Puntland. Waxaa kaloo jira ama hadda hore iyaduna u dhacdhacaya dhinaca waqooyiga, waad la socotaan in waayadatan dambe sanduuqiyo wax la sheegsheegaya iyo maaragtay dhinaca Buuhoodle iyo Sanaag laftigiisa oo Somaliland laftigeedu wado. Aad iyo aad baan uga xunnahay maanta oo lagu jiro 2016kii la doonaya ummadda Soomaaliyeed inay doorasho maaragtay one man one vote ay gasho, in la soo abaabulo Puntland markay diiday 4.5 oo aan sharci ahayn, ee in la yidhaahdo marka iyadii caqabad ha la geliyo dadka reer Puntland meel kasta uu joogo.
Sidoo kale wasiirka amniga Puntland wuxuu sheegay in ciidamada amniga Puntland ay diyaar u yihiin inay difaacaan cid kasta uu ku tilmaamay inay duulaan ku tahay Puntland, waxaana uu soo hadal qaaday in deegaanada xilligan la sheegayo inay Al-Shabaab ku sugan yihiin loo diray ciidamada amniga ee Puntland.
Waxa weeye aadan aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aad Soomaaliya waa dad wada Soomaaliya jirkoodu isu egyahay, waana dad wada dhashay. Haddana meel kasta oo laga soo dogay iyo meel kasta oo laga yimaada, Puntland diyaar waxay u tahay inay iska difaacdo, meeshay joogtana uga tagto. Haddana Garacad kuma sugnaa, waad ka waraysaa. Dadweynahana waxaan u sheegayaa Garacad inay hadda ku sugnay nimankaa sheegaysid. Sababahay uga baxeen maa inay iska baxeen, baqdintay ka qabaan awgeed ayay uga baxeen iyo ciidamada dul jooga.
Waa markii ugu horreysay ee deegaano ka tirsan Puntland ay si toosa ay gacanta ugu dhigaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, balse ciidanka Al-Shabaab ayaa la ogsoon yahay inay fariisimo ay ku leeyihiin buraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasoo mararka qaar iskorimaad ay kala kulmaan ciidamada Puntland. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo si rasmi ah u xaqiijinaya in dagaalyahanadan la wareegay deegaanada xeebaha badweyntu ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin, balse dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegayaan in dagaalyahanadaasi ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
70% dadka ka dambeeya weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya ee lafahooda qarxiya waxay ka tirsan yihiin qurba joogta Soomaalida. Sidaasi maanta waxaa sheegay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Xasan oo Nuux ku magac dheer, oo isagu booqasho ku soo gaadhay magaalada London, isla maantana ka ambabaxay magaalada London. Wasiirku intii uu halkan joogay waxa uu ii sheegay inuu wadahadallo la yeeshay qaar ka tirsan bahda ciyaaraha ee qurba joogta Soomaalida. Wasiirka oo waraysi haddaba aan la yeeshay ayaa marka hore waxaa faahfaahin uu iga siiyey ujeeddada booqashadiisa.
Booqashadeed waxay ku saabsaneyd kulamo aan la lahaa bahda isboortiga ee reer London iyo dhalinyarada, waayo waxaan diyaarinhaynay laba sharci oo laba policy oo kala ahaa, midii dhalinyarada iyo midii isboortiga.
Tii dhalinyarada waan dhammaynay, waxaan haddana gudagalnay tii sboortiga. Marka bolisigaas aan sameyneynay ayaan dadka sboortiga macalimiin badan iyo dad badan oo khubaro ku ah oo reer London jiray, marka inaanu shirweyne halkan isugu nimaadno. Marka muhiimadda kasoo baxnay waxay aragtidaanu iyaga ka aruurinay inaanu kusoo kordhin doono siyaasadda aanu mardhow soo bandhigi doono ee ku saabsan arrimaha sboortiga.
Mudane wasiir, sidaaynu ka wada warhayno, arrimaha ciyaaruhu imika mudnaan weyn ma laha marka loo eego xaaladda iyo duruufaha ka jira dalka Soomaaliya.
Si fiican.
Laakiin ta dhalinyarada haddaan gaar ahaan wax kaa weydiiyo, dhalinyaradii magac ahaan ururkan Al-Shabaab waxay ku dagaalamaan waa dhalinyaro.
Si fiican.
Maamul goboleedyo fara badan baa Soomaaliya ka soo baxay oo iyaguna dabcan dhalinyaradii ay kala hoos tegayaan. Marka wasaaraddaadu maxay qabataa?
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Markii aan anigu wasaaradda imid, waan u jeeday aragtida ugu ballaaran ama culeysaadka ugu ballaaran ee jira inuu yahay dhalinyarada. Dhalinyarada saad og tahay khatarna way ku yihiin dalka. Waxa khatarta keenayana waa in aysan haysanin muwaajahaad rasmiya oo dhinacii nolosha iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca dhismahoodii. Marka maamul goboleedyada markii u horeysayba, markii aan xafiiska joogay waxaan ka badnayn hal bil, waxaan u yeedhay maamul gobolada dhisan dadka u qaabishan arrimaha dhalinyarada iyo bulshada oo wasiiro ah. Shir aanu markaa isugu nimid waxaa noo soo baxday in aanu xoogga ugu badan gelino dhalinyarada, hadday noqon lahayd inaanu waxbarasho la raadino iyo hadday noqon lahayd inaanu u helo shaqooyinba. Waxaa jirta inayna Soomaaliya lahayn siyaasad cad oo dowladda Soomaaliya u diyaarsanayd oo dhalinyarada lagu wajahayo, amaba gacan ay nagu siin hayaan dowladaha kaleeta iyo muxuu ahaa kuwa dhaqaalaha ku bixiya dowladaha Africa. Marka wixii ugu horreeyeen u sameynay wuxuu ahaa in la helo siyaasad cad oo qeyb ka yihiin maamul goboleedyada jira. Siyaasaddaasna waqti dhow inay dhaqan gasho golaha wasiirada ayaan geynaynaa isbuucan soo socda. Marka xoogga ugu badan wuxuu ah, waayo haddaan mar walba soo bandhigno waxaa nala su-aalaa maxaa siyaasadood ka leedihin.
Laakiin wasiir, waxaa la isweydiin karaa intii hore maxaa qabanayseen, maadaama sidaynu ka war hayno dalka Soomaaliya imika uu isu diyaarinayo isbedel inuu ka dhaco sanadka 2016-ka, ilaa imikana aydaan siyaasadda aad sheegayso isku habaynin. Intii hore maxaa qabanayseen?
Waad mahadsantahay Cabdisalaan. Intii hore horta xafiiska maana joogin, xafiiska waxaan joogaa wax 12 bilood iyo wax lamidaan joogaa oo diyaar garowgan lagu jiray, bilihii u dambeeyeyna aan soo dhamaynay, laakiin dadaalka waa lagu jira. 2009-kii ayay dowladdu odoroska bilowday in sharcigan lasoo saaro, laakiin intaasun waa lala soo daala dhacayay. Hadda waqtigii ugu dambeeya oo gabagabada ku jira oon anagu diyaarinay, ana awoodeyda ugu badan waxaan geliyay wuxuu ahaa sharcigaas inuu meel maro.
Laakiin duruufaha maanta ay ku jiraan, mudane wasiir, dhalinyarada Soomaalidu waa tahriib, waa dhimashada hadday noqoto labada dhinacba, maadaama bulshadii ay u badan yihiin markay noqoto dagaalada ay kula jirtaan ururka Al-Shabaab, shaqo la'aan, duruufo badan oo dayac dhinaca nolosha ah. Arrinta ugu weyna dad fara badan waxay u arkaan inay tahay wacyigelinta oo loo baahan yahay markay ugu liidato wacyigelin badan in dhalinyaradii loo sameeyo. Dhinaca maxaa ka qabateen?
Waan ku guda jirnaa wax badan. Waxaad aragtay markii dhalinyarada arrimahooda laga hadlayo, shirweyneyaalaan qabanay baa jiray, meelo gooniho la isugu keenay. Dowladda Soomaaliya waad aragtayo awoodda ugu badan in dhalinyarada gelisay. Waxaa jiray shirarka waaweyne xataa caalamiga oo kii hadda u dambeeyo Istanbul lagu qabtay, dhalinyaradu qeyb bay ka ahayd, dowr aada u weyn bay kulahaayeen shirkaas inay qeyb ka noqdaan. Ahmiyad gaara ayay dowladdu siisay dhalinyarada, waayo dhalinyaradu saddexda sheed sheegtayba, hadday noqon lahayd dhinacii tahriibka iyo dhinacii budhcadbadeedka iyo dhinaca argagixisadaba, dowr badan bay ku leeyihin. Laakiin wacyigelinta annagoo ku jirna waxaa ka munaasabsan inaanu u helo fursado ay ka faa'iideystaan. Fursadahaasina waxay noqon doonaan waxa bays u dhagax dhiguna noqonaya sharcigan, waayo waxaan rabnaa in nalaga shuruuc. Waxaa jirta doonarku mar ay ugu talagaleen lacag Soomaaliya lagu caawinayo deeqaha PSG yada hadda lagu shaqeeyo. Dhalinyarada waxaa ugu jirtay lacag aada u badan sidii la sheegay, laakiin haba yaraatee wax ka soo gaadhay ma uusan jirin. Si marka taas looga samato baxo inay siyaasadani soo baxdo, siyaasadani waxay bays u noqonaysaa inay dadku ka faa'iideystaan meelaha ugu sahlan, hadday noqon lahayd beeraha, hadday noqon lahayd kalluumeysi, hadday noqon lahayd xoolo dhaqashada. Basena waxaa noqon doona sharci, waayo ummaduhu waxay nagu aaminaan oo masdaaqiyad badan ay nagu siiyaan Ayaan u baahanay, marka taasaan ka horumarinayna.
Laakiin mudane wasiir, maadaama iminka fiiradu ay ku jeedo doorashooyinka la filaya in sanadkan ay dhacaan, ma la odhan karaya arrimahaasoo dhan weli maaha qaar bisiloo ma suurtogelayaan sanadkan oo kale tusaale ahaan?
Dabcan ma suurtageli karaan waa la dhihi karaa, laakiin sharciguna wuu suurtagelayaa. Wax diyaarsan hadday u yimaadaan dadka doorashada ku guuleystaana, waxaan aaminsanahay inay noqon doonto wax kasii fududanay. Marka annagu inaanu wax fududayno, wixii aan ka gaadhnana dhammaystirno, waajibaadkana saaran intaas ayuu ugu xoog badnaan doona.
Haddii lagu weydiiyo adiga ka wasiir ahaan, baahida ugu weyn ee maanta qofka dhalinyarada ee Soomaaliya jooga uu qabo, maxaad ku tilmaami lahayd?
Baahida ugu weyne qofka dhalinyaradii uu qabaa waxaan ku tilmaami lahaa inay tahay fursad la-aan dhanka shaqada. Waayo waxbarashadu waa laba qaybood: waxbarashada akaademiga iskuulaadka iyo jaamacadaha looga baxay iyo waxbarashada farsamada. Waxbarashadaas ma awoodi karaan mid kasta oo kamid a hadduusan qofku helin luqmatu cayshka nolosha rasmiga. Caruur badan waxaa jirta qaar kamid a hadday shaqeeyaan kuwa kale wax baranayaan. Marka waxa ugu weyn ee aan u baahanay wuxuu yahay in fursad la helo ay dadku nolosha qutulyoomiga ka raadin karaan.
Laakiin fursadaha haba yaraadaanee jira, waxaa wasiir la tilmaamaa in haddii aanu wasiir ku wadin ama xildhibaan ku wadin kuwaana aanad helay. Marka taana maxaad ka odhan lahayd?
Horta wuxuu markuu yar yahay wuu eed badan yahay. Midda kale waxaa jirta oo kaleeto aamin daraa jirta dhalinyarada laga qabay muddooyin fara badan. Qofka markii loo baahdo in shaqo la siiyo waxaa loo diraa reference, ciwaan ka dambeeya inuu helo. Marka wasiirada iyo dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta aan waxaan aaminsanaya inay yihiin un si qofka loo aamine, laakiin inaysan ahayn in shaqada ay ku helaan, oo shaqadu qofka uu ku hela inta badan kartidiisa. Waayo wasaaradayda maalin dhow waxaa laga bixiyey shaqooyin, waxaa laga iclaamiyey TV qaran, qaar kamida oo ku guuleystay shaqooyinka ma garanayo magacyadooda iyo muuqaalkooda.
Markaa ma la odhan karaa, mudane wasiir, hadalkaagu siduu u dhacayo in markaa la aamini karayo un kuwa aad garanayso?
Dabcan waa laga yaabaa kuwaas inay ka fursad bataan kuwa kaleeto, laakiin hadday fursaddu fursad ballaadhan ahaan lahayd mid walba waa la aamini lahaa.
Marka la yidhaahdo dadka tusaale ahaan isqarxiyo kale waxaa u badan kuwa ka yimid dabadaha, ma xaqiiqo jirtaa?
Sida ay noo sheegaan laamaha amnigu waa xaqiiqo jirta. Inta isqarxisaay waxay u badan yihiin kuwa ka yimaada dibadaha. Waayo
Tir ahaan intay ka noqonayaan baad odhan lahayd boqolkiiba tusaale ahaan?
70% inta isqarxisay intii dagaalo ka dhacaya Soomaaliya waa dad dibadda ka yimid, waxayna gaadhayaan 70% qiyaastayda. Marka waxaan dhihi karnaaba dadka ugu badan ee ka isqarxiyaay waxay ka yimaadaan dibadda, waayo ma jiraba amaba aad buu u yaryahay qof ku dhashay Xamar ama ku dhashay gobolada ama ka yimid tuulooyinka oo isqarxiya, aad buu u yaryahay.
Markaad leedahay dad dabadaha ka yimi, kulligood ma Soomaali baa markaa?
Dabcan dee waxa ugu badan leenahay dibaddu ka yimid intooda badan waa Soomaali. Way jiraan sida naloo sheegay kuwo kuwan soo tababaray ama kuwan ra'yiga usoo dhiibay ama kuwan luuqadooda iyo aragtidooda fahmaya, way jiraan, laakiin kuwan ka hadlaya hadda waa kuwa Soomaalida.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Xasan, oo ku magac dheer Nuux, oo maanta ka ambabaxay magaalada London kadib markii booqasho 3 maalmood qaadatay uu ku yimid waddanka Britain. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay iskahorimaadkii shalay Isniintii dhex maray ciidamadooda badda iyo kuwa dowladda Jabuuti. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo baryahanba gobollada Somaliland qaarkood marayey oo maanta gaadhay magaalada Gabiley. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore waddanka Belgium. Maxkamad ku taalla waddanka Belgium ayaa min 20 sannadood oo xadhiga iyo 5 sannadood oo xadhiga waxa ay ku kala xukuntay laba nin oo Soomaaliya oo la sheegay in lagu helay in ay abaabuli jireen amaba ay maamuli jireen budhcadbadeeda Soomaalida qaarkood. Maxkamaddu waxaa 20 sannadood oo xadhiga ay ku xukuntay Maxamed Cabdi Xasan oo Afweyne ku magac dheer, isaga oo lagu tuhunsanaa iminkana lagu helay in uu abaabulayey baa la yidhi amaba uu hogaaminayay budhcadbadeedii Soomaalida ee iyagu afduubtay Markab laga lahaa waddanka Belgium iyo shaqaalihii saarnaa markabkaasi oo la odhan jiray Pompey sannadkii 2009-kii. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa ninkaasi Maxamed Cabdi Xasan waxaa warbixin ay soo saartay ay ku tilmaantay inuu yahay nin isagu awood weyn ku leh budhcadbadeeda. Bilayska waddanka Belgium ayaa waxaa la sheegay in iyaga oo basaasiin ka midii ay ku soo shukaamiyeen ninkaasi iyo ninka kaleba in ay yimaadaan waddanka Belgium si markaasi ay uga qayb qaataan, baa layidhi, qorshaynta lagu samaynayo filin laga samaynayo noloshiisa, iyadoo la sheegay inuu ahaa nin budhcadbadeed oo caana. Ninkaasi Maxamed Cabdi Xasan ayaa waxaa la sheegay in sanadkii kun iyo sagaal in sanadkii aan idhaahda 2013-kii isaga la doonayey amaba loo sheegay inuu saxeexo heshiis lagula gelayay sidii filinkaasi loo samayn lahaa, oo dabadeedna sidaasi daraaddeed uu yimid waddanka Belgium. Maxkamaddaasi ku taalla waddanka Belgium waxa ay ku xukuntay Isniintii shalay ahayd ninkaasi Afweyne ku magac dheer oo 58 jira 20 sannadood oo xadhiga. Isla maxkamaddaasi ayaa waxay ku heshay, baa layidhi, ninkaasi inuu afduubtay 10 ka mid ahaa shaqaalaha badmaaxyada ee markabkaasi saarnaa oo markaasi la haystay muddo ka badan 70 maalmood. Waxaana markii dambe lagu soo daayey, baa layidhi, lacag madax furasho ahayd oo dhammayd $2 milyan oo laga bixiyey markabkaasi loo yaqaano markabkaasi Pompey loo yaqaano. Waxaana lagu xukumay oo kale isla ninkaasi inuu bixiyo 20,000 oo yuuro oo magdhow loo siinayo kabtankii markabkaasi oo u dhashay waddanka Holland. Ninka kale maxkamaddu ay ku xukuntay 5ta sannadood ee xadhigga ayaa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Macalin Aadan, waxaana la sheegay in isagana da'diisu ay tahay 44 jir. Waxaana la sheegay inuu ka qayb qaatay, waa sida hadalka loo dhigay, oo kaalin weyn uu ku lahaa falkaasi faldembiyeedka. Laakiin waxaa ninkaasi aan lagu helin inuu qayb ka ahaa afduubka loo geystay markabkaasi, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Belgium. Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay iska horimaadkii shalay badda ku dhex maray qaar ka tirsan ciidamadooda badda iyo kuwa dowladda Jabuuti. Iska horimaadkaasi ayaa waxaa ku dhintay hal askari, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warbixinta noo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay iskoorimaadkii dhex maray ciidamada badda ee Jabuuti iyo weliba Somaliland, iskoorimaadkaasi oo keenay khasaare dhimasho hal askari oo ka tirsan ciidamada badda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda umuuraha gudaha Maxamed Muuse Diiriye oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay iskahorimaadkaasi, islamarkaana tacsi u diray askarigaasi ehladii qaraabadii uu ka baxay. Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda umuuraha gudaha, ayaa waxa uu sheegay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, kuna weheliyaan wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed iyo weliba taliyaha ciidamada xeebaha Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, inay tegeen magaaladaasi Saylac si ay uga qayb galaan aaska askarigii ku dhintay iskahorimaadkaasi, islamarkaana uga soo gudbi doonaan magaalada Jabuuti ee waddankaasi Jabuuti si ay uga wada hadlaan labada dhinac wixii waxyaabahaasi amaba iskahorimaadkaasi dhaliyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu tacsiyadaynaynaa geerida ku timid marxuumkaa. Allaha u naxariisto. Qaranka Somaliland, ehliyadii, asxaabtii iyo qoyskiisiina Ilaahay samriya baan ka siiyo. Ninka dhaawacaana Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo. Runtii dhacdo aan wanaagsanayn bay ahayd, hase yeeshee waa arrin ka dhex dhacday laba dal oo walaala ah. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysigu way ku maqan yihiin, taliyihii ciidanka xeebuhuna waa tegey, aasku maanta ka qayb galay, dabeedna wuxuu gudbi doonaa haddii la idhaha Jabuuti. Arrin baaristeeda iyo see u dhacday lagu maqan yahay weeyi. Hawshaasi waa hawl ay dowladdu gacanta ku labada dowladood gacanta ku hayaan.
Si wanaagsan baana u dhammaan doonta haddii la yidhaha, waana la baadhaya. Dowladda waa ka wada hadlaya, waayo dhacdadu dee waa dhacdo aanan hore inooga dhicin. Marka sifahay ku dhacday kulli labada dowladee walaalaha ah ayaa ka wada hadli doona haddii la yidhaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Waddani iyo wafdi uu hogaaminayo oo baryahanba booqashooyin ku mareeyey gobollada ay ka bilaabmeen diiwaangelinta dadka codkooda dhiibanaya ee Saaxil iyo Hawd ayaa maanta waxa ay gaadheen gobolka Gabiley. Waryahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur ayaa warbixinta goor dhoweed nooga soo dirtay magaalada Gabiley.
Wafdigii xisbiga mucaaridka Wadani ee uu gudoominayay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkii ugu magacdaray Samawada ee uu ku gaalaa bixinayay gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee qeybta ka ahaa bulshada ku baraarujinta diiwaangelinta doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa safarkiisii maanta waxa uu ku tegay deegaanada galbeedka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Agamsaha, Abaarso, Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh iyo Togwa Jaale, halkaasi oo dhammaantoodba goobahaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Goobaha sida weyn loogu soo dhaweeyey ayaa waxaa ka mid ahayd magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, halkaasoo ay isugu soo baxeen kumanaan kun dadweyne ah oo kusoo dhaweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisaba, caleemo qoyan roog casna u dhigay. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa cabaar dhex lugeynayay magaalada Gabiley, waxaana dadweynaha halkaasi ku dhaqan ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta, iyagoona halkaasi hadal kala hadlay.
Reer Gabiley mar horey khasaareen oo waxay ku khasaareen oy ku doorteen xisbiga Kulmiye qabiil. Dana qabiil ina wadi maayo oo reer hebelnima ina wadi maysa, qaran baa ina wadayo iyo wadajirka Somaliland.
Waxaan leeyahay reer Gabilayow, innagiyo Cabdiraxmaan Cirro waxbaa inoo dhexeeyey. Wixii inoo dhexeeyey wuxuu ahaa qoladii wanjalka samayn jirtay. Waxay reer Gabiley jeclaayeen bay ogaayeen qolada wanjalka samayn jirtay ee maalinna ay calan duldhigi jirtay, maalinna TV-ga wax ka soo daynaysay. Jacaylka reer Gabiley Cirro u qabaan bay ogaayeen. Kiina maanta waad caddayseen. Waxa aan leenahay qoladii ha ku quusato.
Waa madaxweyne dalkoo dhan baa maanta, ma garanaysaa, ayaa taageersan, ummaddoo dhan baa taageersan. Ummaddu isbeddel bay u baahan tahay. Wixii soo maray bay arkaysaa, waxa maanta taagan bay arkaysaa, dhibaatada haysatay arkaysaa. Waxa isbeddel bay ummaddu u baahan tahay. Isbeddelkaa ma ogoshihiin? Waa ma samaynaysaan?
Komishanku wuxuu keenay uu yidhi gobolka Maroodijeex, degmada Gabiley waxba kama jiraan. Gobol waxaynala raadinayaa xisbigaa maanta aynu joogno yaa gobolkeennii nala raadinaya. Saa daraaddeed si weynaanu soo dhowayno.
Somaliland ha noolaato, Gabiiley ha noolaato, gobolnimada Gabiiley ha la hirgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirto, baarlamaanka u soo gudbiso. Maanta ololo umaanaan iman, idinkuna waa ka warqabtaan inaanaan ololo u iman. Waxaannu u nimi inaannu xogaal u noqonno xaaladda guud ee gobollada dalka. Waxaannu u nimi inaannu diiwaangelinta u kuurgallo siday uga socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shacbiga reer Gabiiley oo lagu tilmaamo inay tahay meelaha ugu codka badan Somaliland, waxaannu filaynaa codkii lagu yaqaannay iyo mid ka badanba inaad diiwaangelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu idinku baaqaynaa sida awalba u ahaydeen lafdhabarta Somaliland ee nabadgelyada u ahaydeen, inaynu si nabadgelyaha ku gallo diiwaangelinta. Waxaynoo ballana Gabiiley iyo Waddaniba waxay rabaan isbeddel, sabab sidaas maaha. Wadajir ma u samaynaa isbeddelka? Ma ka dhabaynaa?
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka furtay magaalada Muqdisho kulan lagaga arrinsanayo wadatashiga qaran iyo dowladaha hoose oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Waryahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warka noo soo diray.
Shirkan wadatashiga iyo hanaanka qaran ee dowladaha hoose oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna wasiirka cadaaladda. Madasha waxaa ku sugnaa xubno ka kala socday dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dalka iyo marti sharaf kale oo shirkan lagu casuumay. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey shirkan.
Markii laga soo guura dowladdii federaalka aheyd oo centraalka aheeday, Waxaa loo soo degay lakab kale oo ah dowlad goboleedyadii. Arrintaas waxaa la raadinaya xal in adeegyada dadka loo soo dhaweeyo. Soo dhaweyn marka waxay noqonaysaa awoodihii oo laga soo qaadaa centerka, resourcigii oo laga soo qaadaa qaybta dhexe, adeegyadii oo laga soo qaadaa qaybta dhexe oo loo daadejiyaa heer dowlad hoose oo ah heer degmo, heer tuulo. Dadka Soomaalida arrintaasay sugayaan. Dhammaystirka federaaleynta Soomaaliya waxay runtii dhalisay ay ku khasbaysaa qolo walba meel kasta ay joogaan inay ka fikiraan yagleelis maamul dimuquraadi ah ee heer degmo ka dhaco.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dhinaciisa ka hadlay baahida loo qabo hirgelinta barnaamijkan loogu magac daray Wadajir iyo Hannaan Qaran.
Waxaa maanta aynu halkan isugu nimid, sida aad aragtaan, waa barnaamijka la yidhaha Wadajir, oo cid markii la macneeyo cid waliba ay garan doonto macnaha looga jeedo, oo ah aan wada jirno oo aan wax wada lahaano. Fikirkani wuxuu ka yimid, mudane kusima ra-iisul wasaare, markii wasaaradda arrimaha guduhu ay aragtay baahsanaanta mashaariicda dalka ka socda ee aan lahayn wax la xisaabtan ah, wax dabagal ah iyo inaan lagaba warhaynin. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo mas-uuliyiinta ka timid dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka timid gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, iyagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa inay si deg dega u dhisi doonaan dowlad goboleedkoodii haddii aan la yidhaahdo. Mudanayaal, fikirku waxaa asalkiisu yahay deegaanada aad ka timaadeen.
Intii uu socday shirkan ayaa farta lagu goday ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee shirkan, kuwaasi oo la sheegay inay ka mid yihiin hirgelinta dowladda hoose oo la jaanqaadi kara sharciga maamul samaynta, mashaariicda dib u heshiisiinta iyo hadafka guud ee horumarinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka cadaaladda ayaa ugu dambeyn shirkan ka hadlay.
Waxaan rajaynayaa wasiirada iyo muxuu ahaa qolada martida ee ka timi dowlad goboleedyada in ay saddexdaa beri si fiican ula gorgortamaan dowladda dhexe. Dowladda hoose waa idin soo bandhigtay, waxaa laydin yidhi waa kitaabkaa furan, waxaad ku daraysaan iyo waxaad ka dhimaysaan waa baab maftuux. Barnaamijkii iyo mashruucii Wadajir waa inoo furayay. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maanta ku laabtay magaalada Baydhabo isagoo ka kici timay magaalada Muqdisho, kuna baaqay in la adkaynayo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, iyo weliba shir wadatashi oo ku saabsanaa dastuurka Soomaaliya oo isaguna ka dhacay magaalada Baydhabo. Laakiin weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho ee dhakhaatiir ka socday dowladda dalka Masar ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan ay kula qaateen mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dalka Soomaaliya, waxaana ay ka arrinsanayeen sidii loo xoojin lahaa ee loo kobcin lahaa caafimaadka xoolaha Soomaalida. Wariyahayaga kale ee Sakariye Maxamuud Cali ayaa warka noo soo diray.
Dhakhaatiir ka socota wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dalka Masar iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta maxjarka Jaziira ee ku taala galbeedka magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtan u dhalatay dalka Masar ayaa kormeer ku sameeyey goobaha lagu xareeyo xoolaha iyo isbitaalka lagu hubiyo caafimaadkooda. Intaas kadib ayay kulamo kula qaateen xafiiska wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, waxayna ka hadleen waxyaabaha ay kula kulmeen kormeerka intay ku guda jireen. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Dr. Maxamed oo u dhashay dalka Masar.
احنا دخلنا المحجر، شفنا عدد من الحظاير احنا ما كناش متوقعينه، متقسم لجميع انواع الحيوانات سواء كانت الجمال او الابقار او الاغنام. تجهيزات المحجر من حيث المظلات، مياه الشرب، عدد الابار، الكهرباء، المولدات الكهربائية، اماكن الاعاشه بالنسبة للموظفين، المكاتب الادارية، مخزن العلف.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta xarunta maxjarka ee xoolaha.
Waxay soo booqdeen maxjarka, waxay fiirinayeen qaabka uu maxjarka u samaysan yahay iyo in la furo maxjarka, loo furo ganacsigii xoolaha ee Masar iyo Soomaaliya. Wuxuu daba socdaa arrintan, waxay daba socotaa heshiiskii oo Masaarida iyo Soomaalida ay kusoo wada galeen oo wasiirka uu hormuud ka ahay.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey kulanka wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid oo ka hadlay xiriirka ka dhexeeya labada dowladood Masar iyo dowladda Soomaaliya.
Waan ku faraxsannahay dareenka fiican oo ay ka soo qaateen Maxjar Jaziira oo maxjarada ugu waaweyn Soomaaliya ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa arrintaani inay albaabada u xiri doonto xoolaha Soomaaliya oo hantida Ilaahay Soomaaliya siiyey in inta waddankeena laga qaado waddamo kale magacooda ay ku dhoofaan. Arrintaas inay soo afjari doontaan rajaynaynaa arrintan maanta ee taariikhiga ah oo maxjarada waddaniga oo Soomaaliya ku yaala ay iyo xoolaheena in magaceena ay ku dhoofaan, maxjaradeena ay ka dhoofaan, iyagoo calaamadii magaceena watana ay waddamada kale ay tagaan. Arrintaa ayaan aad iyo aada ugu faraxsannahay. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha Masar iyo xukuumaddaba, iyagoo ka duulaya iskaashiga guud iyo xiriirka fiican ee madaxda labada dal ka dhexeeya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Cabdifataax Siisi iyo ra-iisul wasaare Ismaaciil Shariif.
Zikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, isagoo ka tegay magaalada Muqdisho oo uu ku sugnaa muddo dhowr maalmooda. Markii Shariifku uu halkaasi gaadhay ayaa waxa uu sheegay in la xoojin doono dagaalka maamulkiisu ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada. Soo dhoweyn kadib Shariif Xasan Sheekh Aadan oo wariyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu xoogga saari doono wax ka qabashada ammaanka, isagoona ciidanka faray inay ka hortagaan khataraha Al-Shabaab ay geystaan.
Ummadun dad oo qaldan oo waliba ahaa ujeedi ka jeedan lahayn oo dadka isku dhammaayayaan sidayo fikirka kiisho ay kokodoran in lala koyo laisku reebo waaye ahal ma eh. Marka ummadda wali kala dardaarmaana meel kastii roogan inay ummadeeda dadku isuga eh oo fikirka qaldan wada oo shakhsiyaadka yar eh oo la isticmaalo haaye oo dad adduunyada dembaha ku galay dembe ka jaro dhuumado haayo adduunka ku quursan inayoonay wadanshu ha ku tabeen wadanka keedana kooyan wadanka keedana balaayo iyo rafaad ina ku dhii ka taliyo haayan yoona ka dhuumadan fadaayaan oo fuliyiinta ah, because qofka bani aadanka way la faday haddii sotaa meel dambe ku gala inuu dembiga insuruma oo dembiga isuga kiisii isunay isku ama isdifaaca.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ka hadlay socdaal maalmahan uu ku joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona shirar Muqdisho uu kaga qayb galay ay guulo kusoo dhammaadeen sida uu sheegay.
Aan safar gaaban marka deeri magaalada Muqdisho caasimadda iyagoo laku hadalaa arrimo oo Soomaaliya sida hadlan kala faday runtii walaal wale haduun hataa kala kulmayn eedeeda aan ficlahay. Marka mahadsantiin siin mahadnage dadaal weliba iska ognayna aynay cadowga la isku reeba ciidamada geesiyiintina la garab surin. Waan mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Muxuddin Xusi, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Isla salaasadii maanta ahayd ayaa madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed ee dalka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaa magaalada Baydhabo uu kaga qayb galay kulan dib loogu eegayey dastuurka dalka Soomaaliya. Mar kale waa kan waryahayaga Muxidiin Xusni.
Shirkan wacyigelinta ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa ujeedada shirkan Baydhabo ka furmay ka hadlay.
Iyadoo laga duulayo xaqa u lahaanshaha muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ogaadaan hannaanka dib u eegista dastuurka si ay ugu biiriyaan talooyinkooda ka tarjumaya danahooda una bartaan xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinnimo, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka waxay soo bandhigaysaa qayb horudhac guud ee ku aadan qorshaha waxbarashada madaniga ah, kaasoo ka dhici doona caasimadaha kumeelgaarka ah ee dowlad caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inta u dhexaysa 14 ilaa 18-ka bishan Maarso 2016.
Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo guddoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maryan Cariif Qaasin ayaa iyaguna goobta hadal ka jeediyey.
Lagu dhaqo dastuurkaasna haddiiba marka ayaga talada laga qaybgeliyo, isla markaasna afkaartooda lagu soo ururiyo, taas waxay muujinaysaa biidni illahi alkariim mustaqbalkaas shacabka Soomaaliyeed inay iyagu ay yihiin kuwii soo samaystay, gacanna ka geystay dastuurkaas ay yeesheen mustaqbal.
Laakiin dastuurka adinkaa iskale. Waxaa la rabaa dowladda dhexe oo aad wakiil uga dhigateen inay maamulka dalka idiin qabato wixii ay qaba lahayd inaad dastuurkaas ku qoratiinaa la rabaa. Dowlad goboleedka aad adinku wakiil ka dhigateen ee idinkaga wakiil ah inay maamulka idiin qabatana wixii ay qaba lahayd inay halkaas aad ku dhigatiinaa laydinka rabaa.
Gabagabadii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ku dhawaaqay in shirkan uu furan yahay, iyadoo maalmo uu ka socon doono magaalada Baydhabo, bulshada Koonfur Galbeedna fikradahooda ay ka dhiiban doonaan ee ku aadan arrinta dastuurka Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa inuu meeshan ka soo baxdo fikirka ugu fiican oo soo bixi karo, ina kuwii lahaada aan noqono oo fikir fiican ka soo baxo, taasoo aan isleeyahay dadkii soo saari lahaa waa fadhiyaan fikirka asiga ahaa, haddii ay baarlamaanka qaranka uu yahay iyo haddii baarlamaanka kumeelgaar baarlamaanka oo maamul goboleedka uu yahay iyo haddii odayaasha dhaqanka ay yihiin iyo haddii gabdhaha ay yihiin, haddii culmaa udiin ay yihiin. Waxaan idin Ilaahay idinkaga baryaa si nabada maalmaha aa wada joogtaan in aada loo kala faa'iidaysto, waxa kheyr qaban aa soo saartaan, ummadda ay u noqdo. Marka nin walba adoo dalkaaga iyo dadkaaga hakranaynin, wax gooni aan aad raadinayn ayaa fikirkaaga la rabaa. Marka shirkina waa idiin furan yahay.
Shirkan oo muddo maalmo socon doona ayaa waxaa looga hadli doonaa arrinta dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya, iyadoona ay tahay markii ugu horeysay oo shir dastuurka looga hadlayo lagu qabto xarunta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah qaar ka tirsan dadka aragga naafada ka ee gobolka Cali Sabiix ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo loo qeybiyey ulaha ay qaataan dadka indhoolayaasha ahi. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota, balse marka hore Garowe. Khilaafaad ayaa in muddaaba ka dhex taagnaa ururka ay leeyihiin saxafiyiinta Puntland, waxaana saxafiyiinta ururkaasi xubnaha kii imika ay ku dadaalayaan sidii loo furdaamin lahaa murankaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Muslim Caydaruus Xaaji.
Dhawaan qaar ka mid a xubnaha guddiga fulinta ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP ay keeneen mooshin ka dhana guddoomiyaha ururkaasi Faysal Khaliif Barre ayaa waxaa soo baxaysay kala aragtiduwanaan aada u ballaaran. Khilaafkaasi oo weli taagan islamarkaasna waxaana laga gaarin ayaa waxaa bahda warka fadhiisala hadlay xogayaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP Faadima Maxamed Maxamuud oo ay dhinacyadeeda fadhiyeen guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland iyo qaar ka mid ah guddiga fulinta ururkaasi.
Guddiga fulintu waxa ay isugu yimaadeen magaalada Garowe 6dii Maaj 2016. Ilaa muddadaasna waxa ay ku howlanaayeen in arrinta loo wajaho sida uu qabo xeerka ururka oo guddiga fulintu ay ka doodaan eedaynta, kadibna loo maro nidaam waafaqsan sharciga. Nasiib darro, dadaaladaasi waxa ay ka socon waayeen dhanka xubnihii eedda soo gudbiyey. Iyadoo la ilaalinaya nidaamka iyo jiritaanka ururka, lana xoojinaya isla xisaabtan, maadaama eedda lagu faafiyey warfaafinta, guddiga fulintu waxa ay go'aamiyeen in maalinta Arbacada madal fagaare ah ay isugu yimaadaan guud ahaan xubnaha guddiga fulinta MAB, goobjoogna ay ka noqdaan xubnaha kale ee ururku.
Dhan kale waxaa isla maanta war-saxaafadeed qabtay guddigii keenay mooshinka oo kale ah Faaduma Axmed Gaashaan, Cawil Maxamuud Cabdi iyo Khadar Maxamuud Ismaaciil ayaa iyagana ka hadlay eedda loo soo jeediyey iyo sharci ahaanshaha mooshinka ay keeneen.
Subaxnimadii Sabtida ahayd waxaanu nimi goobtii cusbayd ee shirka. Halkaa waxaanu ugu nimi goob cusub oo diyaarsan oo la yidhi in ay imaanayaan 9 xubnood oo dheeraad ah oo kuraastoodii iyo adeegyadoodii kala diyaarsan yihiin. Markaan shirkii fadhiisannay, waxaan kaloo u nimi ajandihii shirka ee shirguddoonka oo la beddelay oo guddoomiyihii eedaysanaha ahaa uu fadhiyo miiskii shirguddoonka. Arrintaasi waxaan ka keennay su'aal.
Maadaama ninkan eedaysano yahay, in goobta gartiisa lagu qaadayo isagu guddoomiyo oo isagu eedaysano noqdo, sidoo kalena xaakim noqdo, wax suurtagala inaysan hayn baan sheegnay. Waxay markaa halkaa nagaga codsadeen in ay keenaan 9 xubnood oo dheeraad ah oo aan ahayn guddiga fulinta, sidoo kalena la duubo waxa meesha lagaga hadlayo. Labada arrimood midna kuma jirta sharciga, waa diidnay. Muddo 3 saacadooda baa guddoomiyuhu hortaagnaa in ajandaha shirka la gudagalo oo ahaa eedayntiisa inuu ka jawaabo. Annaga shirkaa ay sheegayaan war kama hayno, naguma soo wargelin, mana aanan maqlin.
Muslim Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe.
Qaar ka tirsan dadka aragga naafada ka ee ku dhaqan magaalada Cali Sabiix ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa loo qaybiyey ulaha ay qaataan dadka indhoolayaasha ahi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Guddoomiyaha ururka dadka naafada ka indhaha ee waddanka Jabuuti, Indiris Muumin Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Ducaale Siciid Maxamuud ayaa la kulmay dadka aragga naafada ka ee ku dhaqan gobolka Cali Sabiix. Waxaa ku soo dhoweeyay gobolka Cali Sabiix guddoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays.
Guddoomiyaha ururka indhoolayaasha waddanka Jabuuti waxa uu sheegay inay hawsha ugu horreysa ay ka qabteen gobolka Cali Sabiix, hawshaas oo ah hawl ay ulagu qaybinayaan dadka indhoolayaasha ku dhaqan gobolka Cali Sabiix. Waxa uu intaasi ku daray inay usii socdaan gobollada kale dalka gudihiisa, islamarkaana deeqdan ay gaadhsiin doonaan. Waxa uu sheegay dadka arigu ka maqan yahay inay noqdaan dad isku kalsoon oo aansan u baahan cid gacanta qabata marka ay ushani hantiyaan. Isagoo baaq u diray dadka reer Jabuuti, waxa uu sheegay in dadka arigu ka maqan yahay ay yihiin dad wax qabsan kara, wax baran kara. Guddoomiyaha maamul goboleedka gobolka Cali Sabiix Cumar Axmed Wacays ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey deeqdan ulaha ay soo gaarsiiyeen dadka aragga ka maqan yahay ee ku dhaqan xarun goboleedka koonfurta Cali Sabiix.
Guddoomiyaha labaad ee ururka dadka indhoolayaasha waddanka Jabuuti, Ducaale Siciid Maxamuud,
Oo la hadlay TV-ga Universal ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ah sida tan.
Xoogaa ka warrana barnaamijka maanta aan u fadhino ama qorshahan aan wadno ee meesha aan u joogno waxa uu yahay waa sidii aad maanta uga xoroobi lahaydeen. Markaan xor leeyahay, waxaan u jeedaa qof kastaba siduu keligii u socon lahaa, u fahmi lahaa meesha uu marayo, ma bannaanba, ma geedba, ma dhagaxba, uu dareemi lahaa kalsoonida naftiisa inuu keligii wax qabsan karo, socon karo, wax baran karo. Waa muhiim qof biyaa intaa fahmo. Marka maanta waxaan ulahan u qaybinayno ee u horeysa waxay tahay waa inaad waalahay u dareentiin, inaad wax fahmi kartiin, keligiina aad socon kartiin. Waa muhiim.
Maxamuud Cusmaan Bulxaan, Universal.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayey ee intaynu dibi kulmayno dhammaantiinba nabadgelyo.